بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa duruusteennoo soo socotay. Dersigana waa dersigii afraad. Kitaabkan waa kitaabka Usuul Thalaatha. Almartabatu thalithati, martabada saddexaad, alixsaanu, ixsaan wey. Ixsaanka rugnun waaxidun, hal rugni wey. Huwa ixsaanka an tacbud Allah, alla inaa caabudo wey, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayso. Fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin, fa innahu yaraaka, alla wuu ku arkaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, u daliile, in Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macoodii la jirkoodu ahaa, ittaqow, alla ka cabsade, waaladiina kuwiina la jirkoodu ahaa, hum ayaka muxsinuuna, wanaagga sameeyo. Wa qowluhuna waa u daliil, watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allaha casiiska oo sharafta badnaa, alraxiim ee naxariisan jiray, alladii allahaasoo yaraaka ku arko, xiina taquumu, markaa istaagayso, cibaado istaagayso, oo wataqallubaka aad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, maca asaajidiina, kuwa sujuudaan macooda. Inahu eebaweynuhu Ilaahay assamiicu, allaha wax maqlo wey, alcaliimu, allaha cilmiga badan wey. Wa qowluhuna waa u baab, wamaa takuunu, ma ahaatid, fii sha'nin, xaale iyo sha'ni, wamaa tatlu, ma akhrisid, minhu min qur'aanin, qur'aanna ma akhrisid, walaa tacmaluuna, ma camal fashaana, min camalin, camal, ilaa kunnaa, waxaan ahana, calaykum, dushiina, shahuudan, kuwa marqaatee, id waqti tufiiduuna fiihi, arrinta aad dabaalanaysaan. Wadaliilu min asunna, sunnada daliilkeeda waxaa weeye xadiisu Jibriil almashhuur can Cumar laga wariyey radiallahu canhu. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun, aan fadhino, cinda rasuulilaahi sal allau alayhi wasalam, nabiga agtiisa, iطalaaca calaynaa, waxaa soo baxay, rajulunin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa aada u cadyahay, shadiidu zawaadi shacri, tintiisana aada u madowdahay, laa yuraa calayhi, aan la arkayn, aatharu safar, safar calaamadiisana aysan ka muuqanin, walaa yacrifu, aan garanayn, minaa, xaggeena, axadun qof, xataa jalasa, intuu ka fadhiisto, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa asnada, wuu tiiriyey, rugbatayhi, labadiisa lowyood, ilaa rugbatayhi, ilaa rugbati nabiy sal alayhi wasalam, wa wadaca, wuu dejiyey, kafayhi, labadiisa kafoodoo gacantana, calaa fakidayhi, bowdayihiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, bal iiga warbixi oo ii sheeg, canil islaami, islaamka ii sheeg. Qaalna wuxuu yidhi: islaamka waxaa way an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamada, nabi Maxamedna, rasuulullah, ilahay rasuulkiisuna waa inaad qirto, wa tuqiimu salaa, salaada waa inaa ogto, wa tuutiya zakaa, zakada waa inaa bixiso, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaan waa inaa soonto, wa taxaju lbeyta, beytka waa inaa xajiso, in istatacta ilayhi sabiilan, haddii wada u hesho. Faqaala wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Facajabnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu, wuu weydin, wayusadiqhu, haddana wuu rumayn. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii, war iga siiyo, iga waran, can iliimaani, can xaqiiqati liimaani. Qaala wuxuu yidhi: iimaan waxaa weeye an tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumayso, wa malaa'ikatihina, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubta Alle uu soo dejiyay aad rumayso, wa rusuli, Ilaahay rusushuu soo diray inaad rumayso, walyowmi alaakhir, maalinta aakharo dambaysan waa inaad rumayso, wa tu'min, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, sharkiisa. Qaala wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu yihi: ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allah, alla inaa caabudo, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayso.
Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, kii alla arki, fa innahu yaraaka, wuu ku arkaa. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxay iga warantaa, can isaaca, saacadda qiyaame iga warbixi. Qaala wuxuu yidhi: mal mas-uulu, midka la su-aali oo la weydin, canhaa cani saacati biaclama, kama ogo, min asaa'ili, midka wax weydin. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxay iga warantaa, can amaaraatihaa, calaamadahay waxa lagu garto. Qaala wuxuu yidhi: an talida alammatu, addoonta waa inay dhasho, rabbatahaa, rabbigeeda. Wa an taraa, waa inaa aragto, alcuraata, kuwii qaawnaa, alcaalata ee ceerka ahaa, ricaa ashaai, ariga raaci jiray, yatataawaluuna fi lbunyaan, ayagoo guryo ku tartami waa inaa aragto. Qaala Cumar wuxuu yidhi: famadaa, ninkii waa tagay. Falabithnaa, waan nagaanay, maliyan, ayaamaan joognay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, min asaa'ili, midka saa'ilka? Qultu, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Jibriilun, malakul Jibriil wey, aataakum, wuu inii yimaaday, yucallimakum, inuu inii baro, amra diinikum, diintiina amarkeeda inuu inii baro. Waxaan ku soo jirnay maraatibu diin, labaan soo marnay, alislaamu iyo waliimaanu waan ka soo hadalnay. Martaba saddexaad al ixsaanu waay. Ixsaanka markaa labadaa martaba saa ka sarreeya. Qofka darajatul ixsaan hadduu gaaro waa darajo aada u sarreyso. Ixsaan markaa maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanka horta waa rugna, waa hal rugna, hal rugna waay, rugna waaxid waay, rugna waaxid oo masalan ma lahan. Markaan soo maraynay meelaha kale waxaa way arkaan bay lahayn islaamka iyo iimaanka. Ixsaanka isaga rugna waaxid wey, arkaan badan male, waa hal rugniga. Wuxuu yahay Ilaahina caabudo sida adigoo Ilaahay arkayso. Haddaadan adi arkaynin, Ilaahay asaga ayaa ku arkaa. Maxaana u daliile? In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Alla dadka alla ka cabsaya la jirkooda waay, maciyatul khaas waay tan oo maciyadan laba u qaybina, maciyatul caam iyo maciyatul khaas. Muxsiniintana macooda u ahaaday. Alla tala saaro, Allaha casiiska oo xooga badan, raxiimka oo naxariiso. Yaraaka xiina taquumu waay, waa Allaha ku arko oo kuu joodo xarakadaada iyo sakanaadkaada iyo dhaqdhaqaaqaada, Allaha ku arka wey. Markaa ku gagadoomayso fi saajidiina, yaraaka fii salaatika wa fii xaali qiyaamika wa rukuucika wa sujuudika wa qucuudika waay. Ilaahay wuu ku arkaa wey. Hadda markaa waa aragtida, ma ahaatid xaalo kuma sugnaantid, qur-aanna ma akhrisid, camal lama samaysan. Ilahi wuxuu ilaa shuhuudun, kii markhaati baan nahay markaa dhex dabaalanaysaan. Xadiidkii Jibriil dheeraa, Cumar baa wuxuu yidhi: maalin annakoo nabiga la joogno ayaa waxaa nagu soo baxay nin, ileen waa malag, suuro bini aadam buu ilaa ka umaaday. Ninkii dharkiisa waa cadcad yahay, tintiisa waa madowdo, waa nin soo shalnaystay oo soo saliidaystay, dharkiisana waa nadiifo, waa cadyahay. Wax hadda calaamad safaroo ka muuqata ma laha. Magaaladan waaba tuulo yaroo waa lisgarani. Ninkan nin tuuladiina ma aho, nin la yaqaana ma ah. Haddaan dhihi lahayn magaaladii gurigan uu ka soo baxay, nin musaafir calaamadii ka muuqatana ma qabo. Ninkii si u soo socday, Nabi sal alayhi wasalam oo fadhiyo ka hormaaday, hortiisuu fadhiistay, lowyuhu lowyaha u saaray, labadiisa kafood yuu bowdayihiisa saaray. Kan saari kee? Waa ninkan dharka cad qaba. Culamo qaarna waxay dhaheen bowdayihii nabigu saaray, adig kuwiisuu saaray. Su-aaluu bilaabay. Su-aasha koowaad wuxuu ka bilaabay: islaan ii sheeg, akhbirnii can alislaami, can xaqiiqat lislaam, islaamka bal xaqiiqadiisii warkiisii caddee waay. Suubanaha uu uga jawaab, wuxuu yidhi: waa inaa qirta Ilaahay mooye ilaah kaynuu jirin, Nabi Maxamedna rasuulka alle uu soo diray inuu yahay, salaada inaa ogtoo tukato, zakada inaad bixiso, inaad soonto, inaad sadaqayso, inaad xajiso waay. Haddaa garto. Wuxuu arrintaa run baa ku sheegtay.
Saxaabadii waxay dhaheen waan la yaabnay. Maxay oola yaabeen? Ninka saa'ilka sha'nigiisa waxaa waaye markii masalada uu jaahil ka yahay loo sheego inuu qaato. Ninkan ilaa waa bilcagsi, jawaabtii nabiga uu ka jawaabo sii rumayn, wuxuu leeyahay sax, leen waa malag eeg ma garanayin. Wuxuu yidhi iimaan iiga waran. Wuxuu yidhi iimaanka Ilaahay inaad rumayso, malaa'igta Ilaahay uu soo dejiyey waa inaad rumayso dhammaantood, malaa'igta Ilaahay abuuroo dhan, malaa'ig oo dhan, waxaan naqaanay waxaan naqaaninba, kutubta Alle uu soo dejiyo oo dhan, rususha Alle uu soo diro dhan, maalinta aakharo, qadarka khayri wa shari. Wuxuu yidhi idan run baa sheegtay. Wuxuu yidhi ixsaan iiga warran, maxalushaadki waa halkaa, bal ixsaan iiga warbix. Wuxuu yidhi ixsaan waxaa weeye Ilaahay inaa caabudo kaannaka taraa, haddaadan arkayn Ilaahay asagaa ku arkaa. Wuxuu yidhi saacadda qiyaamo waqtigay dhacaysa iiga waran. Wuxuu yidhi saacadda qiyaamo dhaciddeeda adigan hadda su-aasha i weydin iyo anigan su-aasha la i weydin, labadeennaw ninka jawaabi ma laha, kala garan mayno, isku meel baynoo taagan tahay. Wuxuu yidhi waqtiga haddaanan la garanaynin calaamadaha iyo waxyaalaha lagu barto lagu gartii sheeg. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah an talida alammatu rabbataha, addoonta inay rabbigeeda dhashay, ay sayidahaa waay. Yacni dagaalo badan baa dhici, gaaladii baa gabdho laga soo qabsan, gabdhaha dadkii haysa addoomay u yihiin, addooma ayay yihiin ee xor ma aha. Haddii la rabo waa la gadan, haddii la rabana waa la haysanay, waa lagu shaqaysan. Ninkii sayidka lahaa cunugay u dhashay bimartabada markii la fiiriyo iyada waa addoon, asaga cunuga markii la fiiriyana waa xor, sooma xor waay. Sidaa markaa waxaa waye haddii hataa dhow guur loo baahdo asagaasaa guurin, ilaan asaga waa xor, waxaa waye iyadana addoon waay, iyadana waa addoon. Taasaa calaamada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka iska kabala-aanta ahaa, qaaqaawnaa, ariga iyo xeenta duurka iyo halaha ku raacan jiray ayaa dadkii baa reer magaal isku bedeli. Waxayba dadka isku bedelayeen guryo dhaadheer iyo dabaqyo inay dhistaan. Dhismo kelimiya ayakibaa ku faantami, ayakibaa faantamiyo hebel gurigaasoo dhisan, kaasna gurigaasoo dhisay. Taasaa calaamada ka mid ah. Ninkii waa tagay, wuxuu yidhi ayaamaan joognay ka dambaanay wuxuu sal calayhi wasalam, war Cumarow ninkii saa'ilka ma garan? Waxaan idhi maya, Ilaahay baa garan iyo rasuulkiisa, Allah wa rasuulahu aclam. Masalena Allah wa rasuulahu aclam culummada hadallay ka dhaheen. Qolo waxay dhaheen ma la dhihi karaa Ilaahay rasuulkiisa garan? Qolo waxay dhaheen haa, dhib ma lahan. Qolona waxay dhaheen maya, hadda suubanaha waa dhintee, Ilaahay baa og baa la dhihi. Qolona waxay dhaheen waa la kala qaadiyo, wixii cilmu qeyb ku saabsan ee wixii maqan waxaa la dhihi Ilaahay baa og, wixii kalena diinta nabigu u ogaayo Allahu aclam waa la dhihi karaa. Nabi wuxuu sal calayhi wasalam ninkaa asagoo su-aalahay weydinaya caadi muusan ahayn, wuxuu ahaa malakul Jibriil buu ahaa. Muxuu soo doonay malakul Jibriil? Wuxuu soo doonay inuu inii baro amra diinikum, diintiin inuu baro. Marka diinta qaymahay leedaha garan. Malakul Jibriil wuxuu usoo degay tijaariya waxaa inuuna bara ma ahayn, waxaa waye inuu kitaabka la ina baro. Almartabatu thalithatu, martabada saddex waxaa weye alixsaanu, ixsaan in la sameeyo. Rugnun waaxidun, hal rugn wey. Wahuwa ixsaankana an tacbud Allah, alla inaa caabudo wey, kaannaka taraahu, si adigoo arkayso. Fain lam takun taraahu, haddaadan arkayn, fainahu yaraaka, alla ku arkaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliile ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macooda u ahaaday ittaqow, alla ka cabsaday, waaladiina kuwii macoodan u ahaaday hum ayaka muxsinuuna, wanaagga sameeyo. Wa qowluhum waa u daliil watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allaha casiiska oo sharafta, alraxiim ee naxariisan jiray, alladii allihii yaraaka ku arko xiina taquum, markaa istaagaysa salaada oo wataqalluubka ku gadgadoomayso, fi saajidiina, maca asaajidiin. Inahu Ilaahi huwa alle assamiicu, allaha wax maqlo wey, alcaliimu ee cilmiga badan. Wa qowluhum waa baab wamaa takuunu, ma ahaatid, fii sha'nin xaalo, wamaa tatluu, ma akhrid, minhu min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna, ma camal fashaano, min camalin camal, ilaa kunnaa waxaan ahaana calaykum dushiina shuhuudan kuwa marqaatee, id tufiiduuna fiihi, markaa dhex dabaalanaysaan. Wadaliilu min asunna xadiisi Jibriil calayhi salaam waay.
Xadiisu Jibriil almashhuur can Cumar. Qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu naka juluusun aan fadhino cinda rasuulillahi sal aleyhi wasalam, iطalaa calaynaa rajul, nin baa soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisuu cadyahay, shadiidu zawaadi shacri, tintiisa ay madowdahay, laa yuraa calayhi aatharu safar, safar calaamadiisa aan ka muuqan, walaa yacrifu mina axadun, qofna aan garanaynin, xataa jalas, intuu ka fadhiisto, ila nabiy sal aleyhi wasalam, fa asnada, wuu tiiriyey, rugbatayhi, lugihiisa, ilaa rugbatayhi, wawadaca, wuu dejiyey, kafayhi calaa faqiday, bowdiisa, wa qaala wuxuu yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, bal ii sheeg, can ilislaami, islaamkii sheeg. Qaala wuxuu islaam waxaa layidhaha an tashhada, inaa qirto, an laa ilaaha illa inuu jira ila Allahu, ilaahay mooye, wa anna Muxameda, nabi Maxamedna, rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inuu yahay, wa tuqiimu salaa, salaada oo ogto, wa tu'tiya zakaa, zakada aa bixiso, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaan aad soonto, wa taxaju lbeyta, beytka inaa xajiso, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaa karto. Faqaala wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Facajabnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu, su-aali, wayusadiqu, rumayn. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii, bal ii sheeg, can iliimaani, iimaankii sheeg. Qaala wuxuu yihi: an tumina, waa inaad rumayso, billahi, ilaahi waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi waa inaad rumayso, wa kutubihi waa inaad rumayso, wa rusulihi waa inaad rumayso, walyowmi alaakhir waa inaad rumayso, wa tu'min, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayri, khayrkiisa, wa shari, sharkiisa. Qaal wuxuu: sadaqta, run baa sheegtay. Qaal wuxuu yihi: fa akhbirnii, iga waran, can ilixsaani, ixsaan ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allah, ilaahay inaa caabudo wey, kaannaka taraa, si adigoo arkayso, fain lam takun taraa, hadda arkayn, fainahu yaraaka, ilaahay wuu ku arkaa. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaame iga waran. Qaala wuxuu yidhi: mal mas-uulu, midka la su-aali, canhaa, can isaacati, biaclama, kama ogo, min asaa'ili, midka waxweydin. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaa ii sheegtaa, can amaaraatiha, calaamadeeda. Qaala wuxuu yidhi: an talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, rabbigeeda, wa an taraa, waa inay aragto, alxufaata, kuwii kabala-aanta ahaa, alcuraata, ee qawnaa, alcaalata, ceerka ahaa, ricaa ashaa'iriyaha raaci jiray, yatataawaluuna fi lbunyaan, ayakoo guryaha dhadheeraysanoo ku tartami. Qaala wuxuu yidhi: famadaa, wuu tagay, falabithnaa maliyan, ayaamaan joognay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garani, min asaa'ili, midka su-aasha weydiini? Qultu waxaan yidhi: Allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Jibriilun, Jibriil buu ahaa, aataakum, wuu inii yimaaday, yucallimukum, inuu inii baro, amra diinikum, diintiina amarkeeda inuu inii baro. Halkaas waxaa noogu dhammaaday asalkii labaad ayaa inoogu dhammaaday. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa asalkii saddexaad. Wabilahi towfiiq.